Gabar Hindi ah oo muddo ko lagu haystay magaalada Muqdisho ayaa la sii daayay, iyadoo la filayo in dhowaan ay gaarto wadankeeda ay ka timid ee Indiya. Maxamed Yuulka ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay ugu guuleysatay sii deynta gabar u dhalatay dalkaas, islamarkaana uu guursaday nin Soomaali ah, kaas oo ku haystay magaalada Muqdisho. Afreen Bijom oo 31 jir ah ayaa waxaa magaalada Haydarbaad ku guursaday nin Soomaali ah oo xilligaasi ka shaqeynayay shirkad gaar loo leeyahay. 2018-kii ayuu Maxamed Xuseen Ducaale xaaskiisa iyo saddex caruur ah oo ay u dhashay usoo wareejiyeen gudaha Muqdisho. Qoyska gabadha Hindiya ah oo xiriirka gabadhooda waayay muddo 8 bilood ah ayaa sheegay in gabadhood la afduubtay kuna maqan tahay Muqdisho. Aabbahan dhalay gabadha ayaa u sheegay arrintani wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya. Maadaama Hindiya aysan safaarad ku lahayn Muqdisho, wasaaradda waxa ay kiiska gabadhaasi u xilsaartay safaaradooda Nairobi. Baadigoob ayay ka bilaabeen Muqdisho, iyaga oo ugu dambeyn ku guuleystay inay soo helaan. Markii la isku dayay in laga saaro Muqdisho ayaa arrintaasi waxaa hor istaagay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo sheegtay in dastuurka dalka uusan ogoleen in qoys Soomaali ah ay dalka ka baxaan ogolaansho la-aan. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa la sheegay inuu arintaasi faragelin ku sameeyey, waxaana ay sahashay inay gabadhaasi iyo saddexdeeda caruurta ah ka dhoofaan Muqdisho. Waxa ay diyaaradda Ethiopian Airline ka raaceen Muqdisho iyaga oo uga degay Addis Ababa. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2da Abriil ayay ka degayaan magaalada Mumbai ee dalka Hindiya, halkaas oo ay dib ugu laaban doonaan qoyskooda. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.